Magacaygu walaal waa Axmed Qaxiye Ciise.
Axmed, weligaa qaad ma cunta?
Adduunka intaa saaraa 1973-ka ayaa qaadka bilaabay. Intii ilaa haddana waa cunayay. Qaadku dhibaatooyinka uu leeyahay, kow waxaa ka mid a qofka horta inaan mas-uuliyad lahayn. Mid mas-uuliyadda diinta iyo mas-uuliyadda maadiga labadaba qofkaas waa ka baxsan yahay. Waxaan ka qaaday ilka la'aan, waxaan ka qaaday caafimaad la'aan oo ah dhinaca ilkaha, dhinaca xoogga galmada, dhinaca fekerka caadiga ah. Dhibaatada qaadku maaha wax hal maalin iyo waraysi lagu soo koobi karo.
Waa garan.
Afkayga waa artaa. Sidaa waxa ii galay waa qaad.
See waa garan.
Ma garat? Waxaan ka qaaday fadhigiisa badan sokor. Hadda waxaan qabaa rubati baalka sokor baan qabaa. Wuxuu dhaafsiiyey ilmahaygii iyo reerkaygii.
See kuu dhaafsiiyey?
Dee goortaan gabadhii ciyaalkii aan ka maqnaa 20 beri, 30 beri meelaha
Oo intaas xaggee ku maqanta?
Waxaan ku maqlay dee godka qaadkaan joogaa. Waan qayilayo. Ayaa dee reerkii isaguna dee wuxuu noqday dee meeshuu
Maalinkii kugu darayd intaad soo joogtay ma xasuusan kartaa?
Ee dhinaca qaadka?
Haa.
Haa. Waxay ahayd maalin ka mida maalmaha Rabbi. Habeen ayaan qaad cunay. Maalin baan qaad cunay, habeennimadii baan kusii daray, subaxdii baan waxaan sida xaafadaada aad. Waxaan ka baxay magaalada. Anoo socdo oo magaalada ka soo lugaynayo, weli aan isleeyahay xaafadaadii ma gaarin, ayaa nin tuulo ka yimi, qolada xijiga gurata magaalada Boosaaso oo ceelka biyo Gurata ka yimi, gaari wataa ii istaagay.
Beeyada qolada gurata.
Warniga miyaad waartay bay xagee u socota? Waxaan xaafadda ku socdaa. Magaalada ka soo baxay, xagee xaafadda? Dhibta iiga soo madhay qaad halkan waxaan ku soo koobi karo maaha, laakiin
Wiilka yarkaa oo hadda isla quman oo waa isku lenaya oo marqaamaya, ciyaar baan ku fiirsanaya, waa jimca maanta, maxaad ku odhanaysaa?
1970-kii Berbere anoo jooga, 70-kii yaan dhihayna, 74-kii Berbere anoo jooga oo ciidanka nabad sugidda Soomaaliya u shaqeeya oo aad u qurux badan baan waxaan galay mafrish. Nin sideedoo kale qaad ku soo baaba'ay oo weyn baa fadhiya. Wuxuu igu yidhi, "Weli labeentii hooyada baa leedahay, sidaan hay maaragta ha qaad baa ii galay, baaj ka dayso." Waxaan u sheegaya dhallinyarada, war sidaan hay ma ujeedaanin, waxa ii galay waa qaad, iska daay. Sidaa aniga qaad baa ii galay, way caafimaad tiray, sonkor buu igu riday, ilkahaygii baa ku baaba'ay, fekerkaygii maskaxdayda baa ku baabaday, reerkii baa igaga sii cararay. Dhibaatada adduunka dhan waxa ii keenay waa qaad.
Aad iyo aad Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa kuwii wax ku qaata inuu ka dhigo. Waa ololaha Qaadiid. Walaalkayna aad baan ugu mahad celinayaa sida kartida leh oo hufnida leh oo hiilka leh oo furan oo uu carruurta ka yaryar ugu warramay. Waa ololaha Qaadiid, waa xilli kasta iyo xeed kasta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaala joogtaan, waa idin salaamay. Ragow, dhallinyarooy, qur-aanka waxaa qisaska loogu soo daray inaan wax ka barano, wax ku qaadano. Ololaha Qaadiidna sheekooyinkan waxaan idinkugu soo bandhigaa inaan idiin sheego oon idin tuso practically aad u aragtaan waddadan qaadka meesha ay ku dhammaato iyo kuwii idinka horreeyey oo maray xaaladooda sida ay tahay. Walaalkay aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xafido, si hagar la-aan ah oo daacad ah oo qalbiyanu idinla hadlay. Qaad ninkii rabow, walaalkay sheekadiisa dhegeyso. Waxaan kaloo meesha ka maqnayn dayaca qoyska uu ka hadlay. Waa halkii aan ka eray gabdhow, ama qaadka ama qalanjada dhaha, guurkiina sharuduga dhiga. Wa kuwaas reerahoodii dumay oo 20 20 beri dhaxaya. Hear from the horse's mouth bay dhahaan, afkooda ma ka maqasheen? Guurkiina sharuud uga dhiga, ha yeelinina pressure odayaal iyo odayaal baa kugu daraya iyo no, you have the choice. Nin Ilaahay ku xiran oo islaama oo tukada oo aan daroogo iyo balwad cunin, choicekaas idinkaa iska idinka diidi karta malaha. Walaalkayna mar kalaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ha siiyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leenahay, Ilaahay ha ka dhigo kuwa kuwaana qaata muuqaaladan iyo fariimahan iyo sheekooyinka dhabta ah, xaqiiqda ku salaysan ee qaadka.
Bulshay bushaaro, Markas Nuur Al Islaam Online ood uga barateen qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka ah.
Waxa uu marka kan qaadanayaa fasallo cusub, kuwaasoo ka kooban qeybta koowaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, higaada dadka waaweyn iyo caruurta labadaba, tarbiyada caruurta, qaybta labaad siirada rasuulka, axaadiista, caqiidada, fiqiga, tafsiirka iyo ducooyinka iyo adkaarta. Haddaba ku moogaan Markas Nuur Al Islaam, waxaa socota diiwaangelinta. Kala soo xidhiir nambarada hoos kaaga muuqda.